Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tillaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madaxdooda goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin ka aragti duwan intaba. Waxay kaloo taasi keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay ciidanka. Ciidanka sidiisiba darees maaha, labis maaha. Ciidanku waa dastuuri sharci. Ciidanku wuxuu heybad qaran yeeshaa, astaan qaran noqdaa markuu dastuur iyo sharci ku shaqaynayo.